Ka baqay inay ijabto ayuu khasab irbadii ku muday. Mataqaanaa irbadda igu muday waxay tahay?
Haye.
Waa daroogo.
Haye.
Daroogadii buu iigu muday, afkiibaa carabkiibaa iballaadhay, qof nasakhan nasakhan baa noqonayaa. Qof markaa hadduu idilayo ama wax igu samaynayo aan damqanayn baa noqonayaa. Qof saa iska eegaysaa noqday, qof waxa noqday iska aamusan. Halkaa hortayduu fadhiyaa, wuu iska leersanayaa, xisaabtiisa gacantuu kaga shaqaysanayaa, hortayduu saa u soo fadhiyaa, kolba wuu imanayaa, meel buu cajiimayaa, halkaasuu iska tegayaa, meelahaasuu iska marayaa, xoogaa kadib buu soo noqonayaa, toosh buu qaadanaya, meelo baas buu ilka ka tirinaya, ilkuu tirinaya anu garan maaye, haddana halkaasuu iska fadhiisanayaa, kursi buu halkaa ku fadhiya oo sidii lagu dhalay.
Acuudu billah.
Guduhuu tegayaa, caana maraaci yar, caana Sacuudiyaan yar iyo waxbuu ka soo qaadanayaa, halkan uu casiir ku cabayaa, taleefon buu daawanayaa, wuxuu daawanayaa wax Ilaahay nacay oo fogeeyey halkaa hadday joogto. Oo ay ahayd maalinta subax bay ahayd markuu soo kaxaystay ee casar liiq ay ahayd ayuu tacaddi ii geystay, albaabkiibuu iigu xidhay, gacmihiibuu iiga furay, roodhi iyo caano iyo waxbuu halkaa ii soo dhigay, uu iska baxay, albaabkiibuu iigu xidhay, gaarigiisibuu kaxaystay.
Haye. Haye.
Waxaan ugu xidhnaa meeshii, waxaan ugu xidhnaa muddo 8 bilood, 9 bilood iyo santi ku dhow markaan ugu xidhnaa ayaa loo tiri qaaday.
9 bilood buu ku imanayay markaa?
9-kaa bilood uu ii imanayay, maantii ugu yaraan hal mar, maalintay ugu yartahay wuxuu ila sii joogayay 4 saacadood. Maalinta Jimcahana aroortiisuu iigu yimaado, wuxuu iiga tegi jiray casarka marka sii liiqayso, galabta qoraxdu sii dhacayso.
Markaa ma sidooda xidhanta weli?
Labadii lugood baan ka xidhanahay. Silsiladu way ii dheer tahay. Suuligu qolka dhinac yaro saasa buu ku yaalaa. Furaash yar baa halkan ii yaalo oo sida furaash haaf sariir oo kale hoosaa u dheer baa halkan ii yaala. Labadii lugood baan ka xidhanahay, gacmihii kama xidhni. Maalin kasta markuu ii yimaado, maalin dhaaf buu irbadii iigu muda. Gebigayga waxaa noqday qof aan kala ogeyn, istara ishayn, isku buuqsanayn. Hooyadaydii aan ka fekerayay maxaa halkan igu xidhay oo wixii oo dhan ilowday og, laakiin inay maxbuus tahay oo halkaa ku xidhan tahay oo qof u afduuban tahay, laakiin damiirkii oo dhan baa iga maqan, waayo irbado daroogaa buu igu
Haye.
Uu yimaadaa, inta uu halkaa iska fadhiya isagu xisaabtiisa ka shaqaysanaya ka badan inta uu aniga tacadiga ii geysanayo. Mar dhifa unbuu tacadiga ii geystaa, inta kale waxa weeyaan indhaha unbuu ka nuursadaa, uu doogsadaa bes.
Haye, rag badanoo waxaa jira saasaa jira oo xisaabta jecel, way ku daawanaya bis, xisaabta gacantooda kaga shaqaysanaya, filimaanta way daawadaan, 365 kay daawadeen. Okay, ku soco.
Marya ma xidhni oo wax maryaa iima ogola. Go'aasaan huwadaa sariirta furaashka iigu firaashano. Go'a markuu saa u yimaado iga qaada, halkaasoo kale ku tuuraa. Marka aan uu sii baxayana go'aygiibuu iisoo tuura, uu iska baxaa. Qolkaasaan ku xidhanay. Guriga dhinaciisa kale maxaa degan, yaa degan, yaa jooga, waxaasoo dhan baa qaadi.
9-kaa bilood wax maryo amaad xidhan?
9-kaa bilood inta uu iga maqan yahay go'aasaan huwadaa oo aan dhexda ku xidhaa markaan meeshan joogo, markaan guriga dhex marmarayo, qolkeer dhex marmarayo, markaan suuliga gelayo, maradaa yar baan dhexda ku guntadaa.
Oo ma kuu maydhaa markaa?
May, suuliga yare qolka ku dhex yaalaa shower buu leeyahay iyo suuligii lagu fadhiisanayay buu leeyahay. Waan soo maydhaa, waan soo maydhaayo, suuligaa yar waan galaayo haddaan soo maydh rabo, haddaan soo bahalki rabo. Isagu may, isagu markuu yimaado shaabuug buu ila dhacaa, maalin dhaaf buu irbadaa iigu mudaa, mararka qaar kiniinuu isiiyaa, halkaasuu fadhiistaa. Macabaar markuu fadhiyo uu soo kici, uu soo istaagi, daaqad buu saa iigu tiirinayaa, sii jeeso, halkaasuu iska fadhiyaa. Maanta dhan sii jeedkaygu daawan, hadhowtana soo jeedkaygu daawan. Mararka qaar agtaydu soo fadhiisanaya, jaajar buu qaadan, halkaasuu iska fadhiya, sii jeeso, soo jeeso, lugta kor u taag, soo rog, gacanta taag, sii celi, xaggaa u jeeso, saa isku qalooci, waa intaasu.
Haye.
Hadday halkaa marayso 9 bilood iyo something markaan meesha ku xidhanahay ayaan lootari qaaday. Waxaan dareemay inaan mantagayo, waxaan dareemay in wax igu siyaada yihiin, waxaan dareemay xaalad kala jirto. Waan joogay, waan joogay, waan xanuunsaday. Roodhidii wuxuu ii keenaa roodhi. Roodhida intuu soo gogooyo buu caana sabaadi bay dhahaan Carabtu, waa caana maraacigan ee caanahan sida yogurka oo kale ah ayuu kusoo daraa, sonkorna uu kusoo daraa. Taasuu ii keenaa maalin maalin. Wuxuu ii keenaa roodhidaasoo intuu jarjaray uu biiniska daasadaha digirtan fuulka faasuuliyada daasadaha diyaarsan uu dusha kaga soo daro, xabad xabuubana uu kusoo jarjaray, basal yar buu maalin ii keenaa. Maalin maalin wuxuu ii keenaa roodhi dhexda laga soo geliyo ukunta shakshuukada, sida loo shakshuukada la yiraahdo saa loo shiilo, uu dhexda kasoo geliyo ukunta shakshuukada. Waxaa la dhahaa ukunta xabuubta iyo basasha lagu shiilo iyo qajiga yar uu dhexda kaga soo guro ii keenaa. Maalin maalin wuxuu ii keenaa fuul, waxaasunbuu ii keenaa. Roodhidaasuu igula meerastaa. Ha ii keene roodhidii uu ii keenayay baa nacay. Tii sabaadiga lahayd way idhibaysaa, tii fuulka lahayd way idhibaysaa, tii baydka lahayd way idhibaysaa, roodhi oo dhan wuxuu ii keenay oo dhan way idhibaysaa.
Alla uur bayn, subxaan Allah.
Umaan sheegin, ha, umaan sheegin, waxba kumaan odhan, xaamil baan ahay kuma odhan, waxbaa jira kuma odhan. Wuu soo weyn, caloosha way adkaatay. Waxaan dareemaya caloosheeda inay adkaatay. Waan yaqiinsaday markaa in caloosheeda ilmi ku dhex abuurmay. Wuxuu bilaabay ilmihii socsocod inuu caloosha ku dhex niikiyo. Halkaasaan iska qaawanay maalintii o dhan caloosheeda waxaan daawanaya ilmaha marba dhinac u soconaya, marba dhinac ka furgux leh. Halkii hadday marayso wuu arkay markaa caloosheeda markay hagaag usoo wada baxday, anta xaamil wuu iska leeyahay oo xaamilkuus adigu igamaad dhigin. Maalintii dambaa foosh. Markaa wuxuu bilaabay markaan xaamil aan idhi uu arkay inuu iga soo war doono, uu xoogaa xoogaa ii yimaado, habeenkii oo kale mar ii yimaado. Markuu calooshoodii de hagaag usoo wada baxday. Waxa dhacday waan soo wuu ii yimaadaa, wuu ii yimaadaa, wuu ii yimaadaa. Subaxii dambe wuxuu ii yimid tiyo fooshii qasayso oon lugihiina ka xidhanahay, oon mar suuligii u cararayo, oon mar kasoo cararayo, oon mar daaqadii taaganahay, oon mar qolkii dhex wareegayo, oon mar furaashkii keygay ku dhex rafanayo, oy naftu i hayso buu ii yimi. Uu gartay inaan xanuunsanayo oy fool i hayso.
Subxaan Allah.
Uu orday, xoogaa buu iga maqnaa. Wuxuu ii keenay isagoo islaan indhaha ka xidhan wada. Islaantu waa Etoobiyaan. Ka umuli buu ku yidhi. Islaantan cidluu kasoo qabtay. Islaanta umuliso maaha, islaanta dhakhtarad maaha, islaanta qalabkii ilmaha lagu dhalinayay ma wadato. Islaanta markuu soo aftuubtay waxay tirahdee ninkan wuu ku aftuubtay, ismay lahayn cid buu kuu geynaya. Ka umuli buu ku yidhi ilmaha. Waxaan kaga umuliyo keen, maqas keen, maxay keen. Wuxuu tegey, uu baxay, cabaar buu maqnaa. Wuxuu keenay makiina iyo maqas iyo waxtaasuu keenay. Islaantii u keenay galafis ay gacmaha gashato. Islaantii ma hadli karayo, maxaad ahayd bay leedahay, Carabi bay igula hadlaysaa. Isagii inta iska eegto ma hadli karayo. Iminka hadal wax ka weyn baa haya. Halkii raftay, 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 wiil ayaan dhalay. Casaan oo halkaa taagan, isaga saa looga soo jeexa timaha cadaanta oo Sacuudiyaan yaroo edab daran ayaan dhalay. Ila edab ma qabee.
Wallahi waa yaabay bilaahi, laakiin maskaxdu inayna madoobaatay waxaan ku gartay sheekadu siday u adagtahay saas kala qabsanay. Wallahi annagaa maskaxda noo dhagax noqotay, subxaan Allah. Haye.
Haa, may guurku bahalay noqdeen. Hadda habeenkan sheeko ka sheekeeya gabadh xaaladu soo yar jeexjeexan, waxay dhahaan iminka guur unbay nooga sheekaysa, maxaa nooga sheekaysa? Dhagax way noqotay maskaxda. Ilaahay ha idiin sahla tiimkayga. Leegta un saara. Waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo markay halkaa marayso ayaa wiil baan dhalay, isagii u eeg oo saa looga soo jeexay oo aan dhinacba u dhaafsisnayn, isagii ayaan dhalay.
Haye.
Cabdulqaadirow, xoogaa markay islaantii naftii soo yar gashtay, ilmihii mara yar ay ku duuduubtay, saa ay u joogtay, wuu soo galay. Markaas waxay ku tiri, Waxaan u baahanahay irbad aan ku tolo. Ma ka dhalisay? Haa bay tiri, laakiin waxaan u baahanahay irbad aan ku tolo, irbadaan kuu doonayaa buu yiri. Intii islaantii irbadii ay sugaysay ayay igu tiri, maxaad ahayd? Markaasaan ku uri, saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, halkaasuu iga soo afduuftay, gurigaasaan deganaa, halkaasaan u shaqayn jiray, bilis caawi, saad igu caawin kartaba igu caawi.
Haye.
Waxaa tiri, hortay meelahan kaamara ma ku xidhan tahay? Meelihii bay eegtay, way baqaysaa islaanta. Islaanta yari waa muslim, laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah bay leedahay. Kolba halkan ay eegaysaa, kolba imisaad halkan ku xidhnayd? Markaas waxaan ku uri, 2 sanaan ku xidhanahay, labadii sano wax yar baa iiga dhiman. Markaasay waxay leedahay, laa ilaaha illa Allah, korkayga dee meel farsaa loo saara ma laha, gabadh cadna waan ahaa, korkayga saasu heeri madow, akhtar, akhtar jabis, blue, blue maare, yellow, jaalle, buni kala dhuu yeeshay korkaygu, kala dhuu yeeshay, jeedalkiibaa kala dhow yeelay. Markaas islaanta waxay leedahay, laa ilaha illa Allah maxay. Waxaan ku wuri, xaafadda noocaasa ee lambarkaasa ee streetkaasa ee shaaracaa ku taala, islaantan magacaa la yidhaahdo u tag, waxaad ku tiraahdaa gabadhii Suhuur ee reerkaa u shaqaynaysa, ninkaa Casaam la yidhahdo u shaqaynaysa, Casaam bay meel ugu xidhan tahay, biliis soo badbaadi, intaasun iige. Markaasay ku tiri, waa intaan ku geynaya. Markuu ninku soo baxo, mid xanuunsanaysa iska dhigoon hadleen maanta oo dhan. Ninkii baa yimi halkanaa markaa galgalanaya oon taahaya oo uu markaas wuxuu leeyahay, maxaa ku dhacay? Markaas waxay leedahay, weli way xanuunsanaysaayo, markay ilmuhu dhasho waxaa jira wax foosha ah oo weli gabadhu ay sii hayso, markaa fooshii ilmaha ka dambeysay weeyaan. Dhakhtar bay u baahan tahay, bliis. Markaasuu ay buu ku leeyahay, markay tirahda dhakhtar bay u baahan tahay, bliis dhakhtarge. Markaasuu xaadir, xaadir, xaadir waa sayidi, xaadir sayidi. Ay intay ku tiri islaantii irbadii ka soo qaaday ku tiri, bliis ma iska bixi kartaa intaa irbadii talo? Ha walaa kelma buu ku leeyahay, kelmad qura kaama soo bixi karto. Halkaasuu istaagayo, islaantii way i toshay, irbadii way igu toshay. De waa xanuun marka qofku lagu tolayo, waa in lagu suuxiyo, iyadoon de suuxiso ma hayso, kabaabiso ma hayso, waxay dee jirhkaygan dareemaha kaga disha ma hayso. Irbadii bay igu toshay, maro ku duuduubtay, waxay ku tiri, allah yaciinak, salaama maca salaama ya xabiibtii, iska baxday. Royalow, xoogaa bay ka soo wareegtay. Xoogaa markay ka soo wareegtay, maalintii dambe ayuu ii yimi, waa isagii. Wuxuu igu yidhi, ilmahayga ma doonayo inaad iga qaadato, adiga waan ku fasaxaya. Haddii aad adigu iyo ogolaan lahayd, markaa qiyaasta islaantii baa iga warbixisay, anigu markaasaan dareemaya. Haddii aad i ogolaan lahayd, gurigayga adigoo ka shaqaynaya ayaan boqorad kaa dhigi lahaa, lacag baan ku siin lahaa, melika ayaad ahaan lahayd, wax yarna waan kaa qaadan lahaa, khalaas, uurna maan kuu yeelan, hawadana waa joogi lahaa, sharafaa u joogi lahaa. Adigaa waxaa isugu wacan, adigu maad iska kaysiisid waxaan ku weydiisanaya. Iminka waan ku fasaxaya, haddii aad kelmad iga daba keento oo iga soo daba hadasho, adiga iyo islaantan meesha ku keentay iyo waxa meesha joogay ehelkaaga aba waan idin wadalayn, intaasna kuu qurban badda kugu soo tuuray. Kuma sheegayo, laakiin ilmahayga isii. Kuma siinayo yidhi, ilmahayga anaa dhalay. Caadil Qaadir oo ilmihii wuu iga reebtay, gaadhi buu iigu yeedhay, banaanka uu i kaxeeyey. Ilmihii intuu guriga ku reebay ayuu i kaxeeyey, meeshii buu lug igaga saaray. Highwaygii waan ka gudubnay, highway kalaan tagnay. Lugaha socodkii waan ilaabay, waxaan u soconayaa harbash, harbash, harbash. Waxaa lay moodaa socodka dee islaan 90 jir, 95 jir oo dee lugihii dee ay howlgab noqdeen oo dee iska dheeldheeliyeysa saan u soconayo. Ilaa 2 sanaan meel ku xidhnaayo, lugaha ka xidhnaayo, waxaan la qabsaday fadhigii xadhiggii aan ku xidhnaayo, meel intii rag aanan dhaafin, lugihii socodkii bay ilaabeen. Jirka biniaadankana haddii aad samayn weydo waxaan maalin kasta oo aad bil meel fadhido, waad ilaabaysaa, waa in dib tababar laguu siiyo. Markaa heer tababar laysiiyo maan gaadhin, laakiin waxaan u soconayaa harwash, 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 sidii islaan baruuraysatay, baruuraysatay, baruuraysatay. Oday dee islaanu maxaa rabta maalin lagu soo qaadanay, sidii oday baruuraystay, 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 afar xaliimo soo dhuuqe ayaan harwash, harwash, harwash ugu soconaya. Wuxuu i geeyey eeryadii buu iga fogeeyey guriga. Eeryadii guriga markuu iga fogeeyo, eeryo kale i geeyey, ayuu taxi wacay. Wuu istaajiyey, meel maraya ma wacin. Wuxuu ku yidhi, gabadhan kaxee, shaaraca noocaasna gee. Taxiga markuu wacayo, wejiga saasuu ugu xidhay, cimaamad yarada madaxa ugu xidhnayd buu wejiga saa ugu xidhay.
Tagsigii baa lay saaray. Maantii oo dhan waan ooyay. Waxaan umulanahay qiyaas ahaan waa 3 toddobaad, toddobaadkii afraad baa ii socda, weli umul baan. Caanihii weyda ayaa jirku wuu wada damqanayaa, cabaayadii baan xidhanahay. Xaaladaha dee kama sheekeyn karo markaa jirkayga saan u ekahay. Meeshii buu igeeyey, isla intii baan u tegey. Waxaan ku uri ninkii saasuu iisoo galay, intaasoo dhan baa meesha ugu xidhnaa, halkaasuu i geystay. Waxaad samaysaa cadaalad ila raadi. Waxay igu tiri may, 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 cadaalad iyo waxaa ha odhan. Ninkaas waa islaantii baa iisoo sheegtay, mudday igu qaadato inaan kula soo hadlo. Cadaalad iyo waxaad ka sheekeynaysaa haddaad raadiso, walaa aniga walaa adiga walaa qof kale aan badbaadayn. Intuu saa inoo qurbo ninkan waa Sacuudiyaan, sooma ogid, isaga xarig ma qabanayo, xukunna ma qabanayo. Saa inta laynoo qurbo ayaa laynagu daraya qashinka. Waxaan ku waaye ilmahaygii iiga soo qax.
Okay, su'aal ban su'aal baan rabaa inaan inanta sheekada soo dhiibto weydiiyo.
Haddaad doonaysa
Hadda inantaas halkaasa lagu tacadi loogu geystay, waxaa laga yaabaa Soomaali badan oo kale inay ku dhacdo, islaantaasi ay odaygaa la shaqeyso u geysaba. Way magaalada u qarinaysaan marka? Way Soomaali magaala u qarinaysaa? Waay, bal sababta ii sheega.
Iimay amrin magaalada inaan sheego, maysan ii amrin.
Adiga ma sheegay, gabadhan sheegaya.
Waxay
Maxay ku sababeynaysaa inay qariso? Bal maxay ku sababeynaysaa? Ii sheega idinku. Dembi kasta oo meesha ka dhaca qayb baa ka tahay maalinta yowm alqiyaama, makhraati baa ka nahay annagu kulle. Waayo dad badan baa lagu dhibaateyn karaa meeshaas. Qofka inaad sheegto waxa weeye badbaadada ummadda ku jirta qofkaasoo kale iyo magaaladaas dadku iska ilaaliyaan. Ku soco, Faaduma.
Inan baa waxay ii soo qortay tiimka ku jirta, sheekasaan oo kale igu dhacday. Waxaan ku xidhnaa guri 5 sano, waxaa iga maqan saddex caruura, waan doonaya inaan qisadayda kula soo wadaago. Okay, inankan waxaan leeyahay waa kusoo dhiiro. Waxaa ka muuqata xilliga iga soo go'do, waxaa ka muuqata weli cabsi. Marka qofku markuu arko qisadan isaga ku dhacday oo kale qof kale ku dhacday oo uu soo hadlay, kolley dadku way isku dhiiradaan. Waxaan rajeynaya intaasuna inay kusoo dhiiran doonto oo iyana ay soo dhiibi doonto. Soo dhiiba baayo, waan ku sugaynaa, waan kula bogaynaa, waan kula damqanaynaa. Oo waxaad kusoo gudubtay waa nololaad kusoo gudubtay, iyo haddii aad hadda ku jirtaba soo dhiib. Waxba ha qarsanina hablo. Waxaan markaad qarsataan qalbigaaga cudur buu ku noqonayaa. Markaad qariso, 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 uu kugu dhex qarxaya. Markuu kugu dhex qarxana wax adiga uun kugu kooban buu noqonaya. Laakiin markaad isdhegaysato, lagula damqado, lagula dareemo, nafis baa dareemaysaa, waad ku daawoobaysaa. Okay, Cabdilqaadir, waxa dhacday islaantii waxaan ku uri waayahay, haddaad doonayso inaan aamuso, ilmahaygii iiga soo qax. Waayahay bay tiri. Waayahay bay tiri, ilmaha waan la hadlayaa, gorgortan baan la gelaya inuu ilmaha ina siiyo. Cabdilqaadir way la hadashay, way la hadashay. Waxay ku tiri ilmaheeda bilii soo sii. Anaa la hadlay, maku dalbanayso, ma dalbanayso waxba, kuma samaynayso, kuma dhibaataynayso, laakiin waa inan yar. Iminka waxa weeyaan waa 17 jir. Aad bay u dayar tahay, caruurtaaday la eeg tahay, waa hooyo, waxay doontaa ha ku dhashay, ilmahan iyadaa dhashay, jirkeedii baa hooyonimadii tabaya, caanihii baa iska qubanayo, ilmihii yaraa inuu nuugo u baahan, ilmaha yar soosi. Wuxuu ku yidhi ilmihii markaan iyada soo dirayba waan dilay, waayo ma doonayo anigu ilmo aan dhalay inay cabiidad madow ah iska haysato oo la yidhaahdo isagoo Sacuudiyaana uu meelaha dawarsado. Markaa ilmaha waan dilay, nafteeda ha u sheegto, waan dilay ilmaha, waan dilay. Waxay igu noqotay markay igu tiri ilmihii waan dilay buu yiri ninku, ilmihii uu dilay, murugo kale. Waxaan ku uri waxaan sabrayaa, quusanayaa haddii uu isoo tuso meeshuu ilmaha ku dilay ama uu sawir iga soo qaado ilmaha miidkiisi meelshuu ku aasay, waa beentiis. Cabdilqaadir wuxuu ii soo duubay, wuxuu soo duubay meeluu ilmihii ku aasay oo isla guriga dhexdiisii ah ayuu soo duubay. Wataas buu yiri, halkaasaan ku aasay, halkaasuu ku aasan yahay. Ilmahaasi uu dilay, saqiir aakhiro uu noqonaya, adduunka iyo aakhiraba waa loo baahan yahay. Markaa waxaad ku tirahdaa sabir ku dhe, sabir naftaada, sabar ka bar, naftaada sabar ka bar.
Waxaan noqday qof maskaxiyan u xanuunsanaysa, waxaan noqday qof aan kici karayn, waxaan noqday qof aan shaqaysan karayn, waxaan noqday qof aan horusocod samaynayn, waxaan noqday qof islaantii gurigaan la jooga waxay ku tahay, naada hore shaqayso, sariirtaad iska bixisa, adi kale guriga ii dhaaf bay islaantii ileedahay. Meelaan taga ma garanayo. Hooyaday intaa labadaa sane aan maqnaa way meel jaan iyo cidhib aan dhigay bay garan weyda. Hooyaday inay waalato wax yar bay u jirtay. Waxay leedahay hooyaday, soo bax, meesha tarxiilka tag, isa soo tarxiil, soo bax. Cabdilqaadir oo islaanta markay igu qayliso, stresskii iga batay, depressionkii iga batay, galabtii baan baxaa, meelahan la fadhiisto, beeraha la fadhiistaan tagaa. Maalintii dambe in Soomaaliyeed oo Maraykanka yimaa meesha igu soo maray. Golam inan Soomaaliyeed baa tahay, ama meelahan aad ka shaqaysaa? Markaasaan kulmay, hadalkaygu xitaa markaa ma badno, uu kooban yahay. Inankii uu i wareystay, uu soo ag fadhiistay, uu i xog wareystay, uu i arkay inaan dhibaataysanahay, maqaarkayga uu jirkaygii uu qalalay, uu sii engegay. Jir ahaanbu wuxuu iiga dareemay in dhibaata igu furan tahay ama barabada in igu furan. Waayo markuu qofkii su-aasha i weydiiyo, cabbaar markaan fekero ayaan odhanay, maxaad i weydiisay walaal? Markaasaan su-aashii uga jawaabay. Wuxuu igu yidhi, ii sheeg dhibaatada ku haysata.
Haye.
Dhibaatadii i haysaan uga sheekeeyey. Ninka ma taqaanaa meeshuu gurigiisa? Haa. Magaciisa ma taqaana? Haa. Lambarkiisa ma haysaa? Haa. Intaasoo dhibaatadaas kumuu soo samayn? Haa. Dacwad baynu kusoo furaynaa, ina keen walaalo, una dilayaa islaanta saasay igu tiri, ina keen buu yiri, anaanu i dilaynin.
Haye.
Waan baxnay. Wuxuu yidhi, waxaan samaynayaa, maxaad u tahay baa lay odhanaya, waa inaan warqad kuu sameeyo meher ah oo aan safaaradda ku geeyo. Baasaboor Soomaali ma haysataa? May. Baasaboor Soomaali baan kuusoo samaynayaa, warqad meher baan kuu samaynayaa, safaaradayda Maraykankan kaaga soo samaynayaa, guur inaan ku guursaday kaaga soo shaambadaynaya warqadda, taasaan ninka ku dacweynayna, anaa walaalkaa, anaa garabkaaga taagan. Ha cabsan, ha biqin.
Soomaali baa wiilku? Ma Soomaali baa?
Waa Soomaali, Soomaali weeyaan. Yaa kaloo ii samayn lahaa?
Okaase okaase maasha Allah ha dhahaan wiilasha Soomaalidu marka badbaadinaya, maasha Allah ma dhahayaan.
Waa Soomaali oo dhiiggayga.
Markaan kufsanaynayna habaarayaan. Kufsiga xoogaa waxaa noo geynayay uun xaraarad baa nagu kacday, gaarigaa kululaaday mooyaane.
Maya wallaahi, inamada Soomaaliyeed waa gob, intaa yarna Ilaahay ka madow.
Ma intaas oo caadi waa raggan kala simanaya, ku soco.
Caadi maaha, caadi maahe. Laakiin inan Soomaaliyeed markuu ku caawinayo, kuuma caawinayo qansax maa tahay, kuuma caawinayo adigu inaadeertii ma tihid, kuuma caawinayo halkaasaad kasoo jeedaa. Aas gabadh Soomaaliyeed ahaan haddii aad ka maqan tahay waddanka gudihiisa aana joogin buu kuu caawinaya uuna kuu hagarbaxaya. Xitaa maxaa hadhow kaaga imaan doona isagu kama fikiray. Ilmaha Soomaaliyeed Ilaahay haynoo daayo.
Haye. Maxamed Cumar, Maxamed Cumar xalay baa laga sheekeyay nin truck driver oo wanaagsan. Haddana wuxuu soo qoraya, ma truck driver baa ii weydiiyey? War truck driver kuma wanaagsana lagugu dhufayay. Ku soco.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri warqadii baasaboorkii buu ii soo sameeyey. Waxaan ku idhi, islaanta guriga joogta hadday ogaato way igu qaylisaa, way igu baalkaysaa, saana iigu samaysaa. Wuxuu igu yidhi, intay wax kuu hagaagayaan waxba ha u sheegin, xaggaad aadaada ku tirada meelahaasa soo wareegaa ku dheh.
Haye.
Anigana guriga kuugu iman maayo. Baasaboor Soomaaligii buu iisoo sameeyey, taleefon yar buu iisoo iibiyey, wuxuu iisoo geliyey kaadh. Kaadhkii markuu iisoo geliyey, wuxuu sameeyey warqadii meherkuu ii sameeyey. Ima qabayaa, imana guursan, guurna igama rabo.
Haye.
Laakiin wuxuu rabaa siduu ninkaa sharciga ula taago yidhaahdo waa xaaskayga intaa aan la ah. Warqadii meherkuu soo sameeyey, warqadii meherka markuu soo sameeyey, safaaraddii Maraykanku ii geeyey, shaambadii baa lagu soo dhuftay. Waxay qaadatay muddo dhowr wiig ah intii waraaqaha uu dhameynayay. Waxaan tagnay maxkamad, ninkii baa riboodka gudbin. Intaana ninka riboodka ka gudbin, wac buu igu yiri, waxaad ku tiraahdaa, ilmahaygii waagii maxaad u dishay, maxaase ay igu samayn jirtay, maadan muslin ahayn, casaamow, aanan gurigaaga ka shaqayn jirin, intaasoo dhan gurigaa ku noolan u calaacal. Codkiisaan rabaa inaan rikood garaysto. Codkiisii buu rikood gareeyey isagoo igu leh, adigaa i diiday, haddaad adiga i ogolaan lahayd waxaasoo dhiba may kugu dhaceen, ilmahaygii saaad u dishay. Walaahi irbad baan ku muday. Irbadii markaan ku muday, irbadaasaa wadnaha joojisay. Saasaan ku aasay. Waan ka xumaa inaan ilmahayga dilo, laakiin bilaa hooyu ahaa, bilaa hooyu ahaa, xaaskaygana maan u keeni karin.
Haye.
Isagoo sheekadii caadiga iiga sheekeynaya oo uu isleeyahay ma wixii bay usoo xiistay, isagu markaa dee caqligiisa ahaan ayuu wiilkii recording gareeyay. Ilmadu markay iga socoto wuxuu leeyahay, no, looma baahna inaad oydo, uun ku dareemo ninku, aamus, ishaaru igu bixinaya.
Looma baahna iminka inaad oydo, is adkee. Codkii baan duubnay, waxaan soo furanay maxkamad. Maxkamadii markaan soo furanay, ninkii baa maxkamadna loo soo saaray, xaaskiisii baa loo yeedhay. Waxay gabadhan ma taqaanaa? Haa, waa Suhuur, say iigu shaqaynaysay baan waayey, laakiin dahab bay iga xaday, aniga dahab baa iga maqan. Ma dahab baa kaa maqan? Haa. Oo dahab bay kaa xaday? Haa. Goormaa kugu dursay? Waqtiga noocaas, maalin Jimca iga baxday, sidii bay iiga maqan tahay. Aslaantii ii keentay waan weydiiyey, laakiin waxay tiri aniguba ma hayo. Isagii baa loo yeedhay, ma taqaanaa inay ii shaqayn jirto, tuugo ahayd oo dahab naga xaday kuyaan garanaya. Wax kale ma garanaysaa? Meel aad ma garanaysid? Haa. Xabaasha ilmaha yar markuu duubayey, guduhu guriga isagoo soo gelaya, waxa ku dhacay videoga lambarka guriga gidaarka ku qoran ayaa videoga ku dhacay. Ilaahay markuu uu wax isla doondoonayo, meel yar bay wax kaa soo galaa. Waxaa yidhi codkaaga soo kan maaha, lambarkaaga soo kan maaha, videoga soo adigu maad soo duubin, gabadhan soo intaa meesha kumaad haysan, islaantaas soo kaalamay hadlin, soo ilmihii maad aasin. Ninkii waa la xukumay. Ninkii waa la xukumay. Ganaax iyo xabsi iyo karbaash baa lagu xukumay. Naagtiisii waxaa lagu yidhi ku dhaaro dahabka inay kaa xaday. Ma ku dhaaranaya bay tiri, haddiiba ninkaygu intaa ku haystay oo intaasoo dhan uu haystay oo ilmo ka dhalay, dahabkan ku haystayna waan u cafiyey haddiiba iyadu xaday. Cabdiqaadir ow, cadaalad baan helay. Cadaalad waxaan helay dhakhtareed lay dabiibo. Cadaalad waxaan helay in magdhow lay siiyey. Cadaalad waxaan helay ninkii in sharciga lay mariyey. Cadaalad waxaan helay islaantii dayuusada ahayd ee igu tiri ha dacwoon ee ninka la ogeyd in iyadiina la xuk
Haye, wakaasay, maasha Allah dhaha oo u dabaaldega faaraxaas wanaagsan.
Sharcigii lagala noqday.
Haye, faaraxa wanaagsan xitaa maasha Allah iyo dabaaldeg ma sameynayaan. Faarax wanaagsan wallahi nolol badan buu badbaadiyey. Waa hero ninkaas, waa hero. Ilaahay ha barakeeyo wiilasha Soomaalidana aan anigu ka mid kahayna, Ilaahay saa naga wada dhigo. Inan kastoo Soomaalida meel ku dhiban kuwii garab istaagay Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaan helay cadaalad dhammaystiran ayaan helay, Ilaahay baa cadaaliya. Haddii aad maxkamad gashana, qoladaasi dee maxkamaddu iyagu ma qoraan kanaa wadanka u dhashay, kanaa wadanka laaji ku ah. Inankiisaa igagamuu hadhin. Inankii isagoo xaas leh oo aan doonayn xaas labaad oon rabin inuu i guursado ayuu wuxuu ii ballan qaaday inuu igeyn doono Maraykanka. Wuu i kaxeeyey, Maraykanku i geeyey. Hooyadan waa soo kaxaystay, nin baan guursaday. Wiilka Cabdimajiid baa la dhahaa, Cabdimajiid.
Maasha Allah, say baa u dabaaldegtay.
waa walaalkayga koobaad.
Maasha Allah.
Wuxuu ii yahay Cabdimajiid, wuxuu ii yahay garab. Cabdimajiid wuxuu ii yahay la taliya. Cabdimajiid xaaskiisa iyo caruurtiisa waxaan u ahaa, waxay ii yihiin faamilkayga koowaad, labaad, saddexaad. Xaaskiisa uu u sheegay, caruurtiisa uu u sheegay, reerkoodaan ka tirsanahay. Haddii wadanka wax yar iga xanimaan ama wax yar iga soo dhacaan ama wax igu soo kordhaan, waa qofka markasta ii taagan. Haddii nin markaan rabay inaan guursado, xitaa ninka umaan dirin adeerada iyo abtiyaasha iyo ehelkaygii. Qofkii koowaad ninkaanu diray wuxuu ahaa Cabdimajiid. Cabdimajiid wuxuu ahaa qofkii noloshayda badbaadiyey, anigoo god ku jiro godkaa iga soo saaray. Iminka waxay joogtaa Shuhuur, waxay joogtaa Maraykanka. Waxay haysataa afar caruura, waxay haysaa hooyadeeda hadda qof weyn ah. Waxay tiri hooyaday markasta way ka shalaydaa inay dilkan geysatay oo dhalinyaranimo ay qaadanaysa. Hadday iyagu ay dileen, Ilaahay baa kala xisaabtami lahaa, inaan aniguna dilo may ahayn. Laakiin sideeda kale waa qof iska cibaado badan, intaasoo jeer soo xajiday. Ilaahayna dee waa qafuura raxiim. Hooyada inaad iigu soo ducaysaan, walaalkay Cabdimajiid inaad iigu soo ducaysaan, noloshaydan inta ii hadhana inaan farxad ku noolaado iigu soo ducaysaan. Waxaa jira hablo badan oo shakooyin saan oo kale ay ku dhaceen oo qarsanaya in aad aan idinku nafiso, walow noloshu xagga dambe iga wanaajisay, laakiin aan sheego oo aan xoogaa dareemo inaan nafisay oon hadlay. Ayay gabadhaasi tiri.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi horta niyow, hal mid baa jirta, Faadumay. Halka mida jirta waxay tama taqaanaa, waxa weeye qalbigunbaa dhagaxna noqdee. Sheekadan oo kale hadda waxa weeye waa sheekooyinka qof bini aadan wax ku dhaca, wixii ugu xumaabaa ku dhacay gabadhaas.
Qof 2 sano qol meel ku xidhnaa. Bal adigu gabadha waxaad sawirataa, Ilaahay subxaana watacaala kuguma keeno. Markaa sii tahriibisay, kirishboy Soomaaliyeed ayaa ku xoogay adoo inan yara. Waa tahriibtay, gabadhii kula tahriibtay waxaa laga tuuray doontii, iyadii ilmaheedi yaraa aad arkayso, indhahaaga aad ku arkaysa. Qalbi xanuunkaasaa kusoo tahriibtay. Markii dambe Carabaha timid, aslaha iska shaqayso, ninkaa xunbaa Ilaahay afka, yacni qadartiisa ahayd inaa afka u gashid. 2 sano guri kugu haystay oo aad qaawaneyd oo marya aanad xidhnayn, oo marna ku lahaa albaabka istaag, marna ku lahaa sii soco, soo soco, marna ku lahaa, fahmaysa wuxuu isagu raba dee qofkaas bini aadanka 2 years nololkaa ku haystay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa cadaali. Qof kastana Ilaahay subxaana watacaala faraj buu usoo diraa. Haddaad maanta ku jirto maalmo adag, haddaad maanta dhibaata ku haysato, hadday ku soo martay, alxamdulilah dha. Mar kasta waxaad ogaataa Ilaahay subxaana watacaala bini aadanka ama addoomihiisa Ilaahay subxaana watacaala meel kagama tago. Faraj unbuu Ilaahay kuu furayaa, meel unbaa faraj kaaga imanaya, meel unbaa waxaan kuli khayr kaaga imanaya, meel unbaa badbaada kaaga imanaysaa. Alxamdulilahna dhaha intiina aan weli dhibaato soo marin. Dad badanoo waxaa jira teeda kale dhibaatooyin fara badan soo maray. Hadda waxaan arkay xitaa inan soo qoraysay, aniga waxay ku dhacay weli ma arkin qofkay ku dhacday. Fadlan, cidima ogaanaysa meesha joogto, laakiin sheekooyinkiina soo gudbiya. Isku daya inaad soo gudbisaan, isku daya inaad idinka laftirkiinu hadashaan. Wax la qarsado, Soomaalida dhibaatada ugu badan ee na haysato waa wax qarsiga aan wax qarsanayno. Qofku waxbay qarsanaa, dhibaatada markaasay ballaadhataa. Dhibaatada waxaa ballaadhinaya oo wax qarsiga aan qarsanayno. Waxaan idinka codsan lahaa inaydaan wax qarsan. Waxaan idinka codsan lahaa inaad wax sheegtaan. Waxaan idinka codsan lahaa inaad runta ku dhimataan. Si kasta u adag tahay inuu qofku runta ku dhinto. Hablaha la soo hadla. Inta caawa go'aansatay inay la soo hadasho Faadumo, nambarkeeda markana soo qoraya 0039. Faadumo, muxuu ahaa 0039? Haye.
39 10 10.
Haye.
2335.
2335. Okay, oo soo qoray. Inta go'aansatay inay Faadumo la soo hadasho, sheekadeeda la soo wadaagto, wakaa nambarkeedu. Laakiin waxaan idinka codsan lahaa inaad hadashaan. Tiimka inta dadka la damqata, weliba gaar ahaan hablaha dadka la damqadana, Ilaahay subxaana watacaala wax badan baa idinku dhacay, laakiin wax badanaa idinku dhacay, waa dareemi karaa.
Hadda inantaa aan qoraalkeeda kuusoo forward gareeyey waa inantii qoraalka iisoo qoraysay. Waxay qisadan oo kale qalbiga ku haysataa. 5 sano lugta ka xidhnay, saddex awlaada ka maqan, weli way cabsanaysaa inay soo hadasho, soo sheegto.
Bal ka warama, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Marka hablo, waxaad dareemi doontaan nafis, waxaad dareemi doontaan caafimaad, waxaad dareemi doontaan waxaad badbaadin doontaa bulsho badan. Waxaa qisadaada ay haysataa qaar badan oo kusoo dhiiranaya markaad hadasho. Waxay kuu noqon doontaa malihiin dhakhaatiir loo tago, lala sheekaysto. Iskama daweyno depressionku markuu inagu dhaco, waxaanu u naqaanaa ceeb. Waxaad ka helaysaa caafimaad free ah. Waraysta hablihii hore qisooyinkooda aan ka soo qaadnay, caafimaadka ay ka heleen markay sheekadooda dhegaysteen. Markaa please soo gudbiya, ha cabsanina.
Inantan waxay soo qortay: "Assalaamu calaykum abaayo Tamando, waxaan xidhnaa 5 sano, 5 sano ayna meel ku xidhnaa. Waxaa iga maqan saddex caruur ah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago markaan wadno soo helo." Oo wadnaha kaa maqan muxuu yahay yaa?
Ka maqan ku dhiirashadii ay ku dhiiran lahayd. Abaya, kusoo dhiiro.
Wadnaha kuu hadhay muxuu yahay? Teeda kale guys, waxaan idinka codsanayaa, ilaa xalay dad badan baa nala soo hadlay oo rabna inaan caawa wacno, oo sheekooyinkoodu ay aada u adag yihiin. Caawa barnaamijka insha Allah intaasaan ku joojinaynaa. Tamaandhan ku xiriirinayaa, waayo waqtigii baa sukaya aan isku la'nahay. Subaxii dee shaqo iyo hawlo iyo adduun baa loo ordayaa, habeenkiina wanaan soo fadhino un dad badanaa waqti u weynay. Marka maadaama Ramadaantiina soo dhowday, barnaamijka Ramadaanta iyo sheekooyinka Ramadaanta waxaasoo dhan aan soo wadno, waa inaan waqti dadkii u helno.